Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ogaalka Midiya ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada ka shaqeynaya oo ay mushaar la-aani ku dhacday kadib go-aan ay qaadatay beesha caalamka. Haddaba maxay tahay sababta ay go-aankan u qaadatay beesha caalamka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Kuraasta Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey oo gacanta usii gelaya Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa iyo ra-iisul wasaare Roble oo arrintaasi ka daba tegaya. Dood ka dhalatay hadal uu Farmaajo ka sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaana isla darsi doonaa. Yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddiga doorashada oo ay mushaar la-aani ku dhacday kadib go-aan culus ay qaadatay beesha caalamka. Guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa shaaciyey in guddiyada doorashada aysan qaadanin mushaarkoodii 3dii bil ee u dambeysay, maadaama aysan soo wada gaarin qarashaadkii loogu talagalay doorashada. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Axmed Safiina, oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in guddiga doorashada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada dalka ku wadaan si dardar leh. Mushaaraad ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeysay bishii Oktoobar, 3 bilood iyo bisha afraad ee hadda socotaba maysan soo bixin. Shuruud ayay ku xidhan beesha caalamka oo ah in aan soo saarno saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo shuruud noocaas ah ayay ku xidhan, ilaa haddana ma dhammaystirmin, ayuu yidhi Axmed Safiina. Waxa uu intaasi kusii daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo hoteelada ay degan yihiin ay bixinaysay hay-adda UNDP oo ilaa hadda aan bixin 3dii bilood ee u dambeeyey, taasi oo qayb ka ah culeyska lagu saarayo guddiyada in ay dedejiyaan doorashada. Waxaana la bixiyey 7 milyan oo hordhaca oo ay ku deeqday beesha caalamka, waxaana qarashaadka ka imaanayay beesha caalamka lagu dabarayay mushaaraadka guddiyada oo ka badan 120 kumiinshar. Afhayeen Safiine ayaa sheegay in marnaba aysan doorashada u istaagi doonin dhaqaale yarida soo wajahday guddiyada doorashada, ayna dadejin doonaan doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo loo go-aamiyey in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan Febraayo sanadkan 2022. Waxaa rajeynaynaa in caqabadahaasi laga gudbi doono. Guddiyada doorashooyinka waxay ku niyadsan yihiin in dalkooda iyo shacabkooda doorashada uma joogsan doonto dhaqaale la-aan. Ilaahay idinkiina way heli doonaan guddiyada doorashooyinka xuquuqdooda. Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli ay maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in guddiga ay soo food saartay dhaqaale la-aan, taasi oo walaac looga muujinaya in gaabis ku keento sida ay u socoto doorashada. Hase yeeshee guddiga ayaa midaasi meesha ka saaray. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa aada indhaha ugu haysa doorashada ka socota dalka, iyada oo dhowr jeerna ku goodisay in ay tallaabooyin qaadi doonaan haddii uu dib u dhac kale ku yimaado, waxayna cadaadis ku saaraysaa dhinacyada in la dedejiyo doorashada. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno kuraasta Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey oo gacanta usii gelaya Farmaajo. 16-ka kursi ee Garbahaarey, 25-ka Beledweyne iyo 26-ka Baraawe macno weyn ayay ka dhex goonayaan halka ay aadi doonto natiijada doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo durgaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad, taas oo ahayd aragti iyo qorshe uu ku dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jirta shan deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaasi, duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa ku tusinaysa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Beledweyne haddaynu eegno.
Beledweyne waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi. Ciriirigii siyaasadeed ee magaaladaasi ka jiray iyo kasoo daahistii dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaana siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan ayaga si gooni ah uga amar qaata, waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, waxayna magaalada xoog ku geeyeen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidankaasi laga soo saaro magaalada Beledweyne, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda ergo wasiiro ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyagiina natiijo la-aan ayay soo laabteen. 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Doorashada dalka si boob ah ayay ku socotaa, meel walba cidda gacanta ku haysa ayaana boobi karta kuraasta. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisa ay degeen, sida ay u wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeya ayaa kuraastaasi u jiidanaya hal dhinac. Haddii aysan xaalad cusub soo kordhin, Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socda. Haddaynu falaqeyno Baraawe, magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa in uu ka jiro heshiis xooggan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Shalay magaalada Baraawe waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodeysa dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeri ah halkaasi la geeyo, kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaaradda lagu qaado. Kuraasta taalla Beledweyne xubnihii horey ugu fadhiyay inta badan waxay ahaayeen kuwa Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liis cusub oo dad badan ka takhalusaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26 kursi ayaa taalla magaaladaasi. Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Laftagareen madaxweyne ka noqday, ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashada, waana sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa adag tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taalla marka la isku daro awoodooda ciidanka iyo ogolaanshaha maamulka. Markaana haddaynu isku shaandhayn ku sameyno Garbaharey, halkan oo 16 kursi ay taallo, maalmo badan ayay u xiran tahay Farmaajo. Wuxuu ka bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo sida la rabo in ay doorashada u dhacdo. Halkan waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana in uu guddiga doorashada haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska, qabashada doorashada iyo xaqiijinta guuleysta. Waa adag tahay in kuraastan laga soo celiyo magaalada Garbaharey, sidoo kalena waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan. Sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu qancin karo inuu 16-kaasi kursi Farmaajo uga samrana ma fududa. Saddexdan magaalo ee Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey guud ahaan waxaa taala 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaasi ee xagga amniga iyo siyaasadaba, waxaa ku gacan sareeya Farmaajo, waxaana aada u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay in ay ka fakan karaan. Waa codad miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax u socdaan. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu egno, dood ayaa ka dhalatay hadal uu Farmaajo ka sheegay Addis Ababa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kelmado culus ka jeediyey meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Farmaajo oo hal sano oo dheeri ah xafiiska ku darsaday ayaa ku dheeraaday dhibaatada Al-Shabaab, sida looga hortegi karo, ahmiyadda iskaashiga dalalka gobolka iyo xaaladda Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad ku soo dabaalidda dalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay waayo aragnimo fiican u yeelatay habka loo wajaho khataraha kooxaha argagixisada, oo uu sheegay in haddii aan wadajir looga hortegin in ay saameyn doonaan gobolka oo dhan.
Wuxuu bogaadiyey qorshaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uu ku horumarinayo ciribtirka kooxaha xagjirka ah. Laakiin sheekada dooda badan abuurtay ee madaxweynuhu goobta ka sheegay waa in dowladda Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho amni oo ay diyaar u tahay in ay AMISOM kala wareegto ammaanka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Ogaalka Media. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijka kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.